Kulan ay isugu yimaadeen dallada ay ku midaysan yihiin ururada aan dowliga ahayn ee SONSAF ayaa looga hadlay ka hortaga dhibaatada ka dhalan karta kheyraadka dabiiciga ah. Sida faahfaahinta warkaani inoogu hayo wariyahayaga Mukhtaar Ismaaciil Cali.
Kulankan oo lagaga wada hadlayay sidii bulshada looga wacyigelin lahaa in la is-hortaago shirkadaha shidaal baadhista ka sameynaya Somaliland ay soo qabanqaabisay dalada ay ku bahoobeen jilayaasha aan dawliga ahayn ee SONSAF, waxaana lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waxaana ka soo qayb galay kulankan wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde, wasiirka macdanta iyo tamarta Somaliland Xuseen Cabdi Ducaale iyo mas-uuliyiinta dalada SONSAF iyo xubno ka socday bulshada rayidka. Waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay agaasimaha dalada SONSAF Maxamed Axmed Barwani, waxaanu ka warramay ujeedada ay kulankan usoo qabanqaabiyeen.
Ujeeddada shirkan leeyahay waxa weeyaan in la wada hadlo oo wadahadalka runtii wax laga soo saaro. Haddaana bulshada rayidka diyaar baanu nahay runtii in la taageero xeerarka, in la taageero runtii taabagelinta nidaamka maalgashiga dalka, laakiin waxaan xukuumadda runtii looga baahan yahay inay iyaduna soo bandhigto waxyaaba ay haysay sida halkan kusoo bandhigeen saaka. Marka runtii bulshada rayidka oo ay hogaaminayso SONSAF waxaan ku dadaalaynaa in mar kasta ay jirto iswaraysi, mar kasta maxaa la yidhahdaa ay jirto xog isweydaarsi. Mar kastana waxaan diyaar runtii u nahay in maxaa la yidhahdaa lasoo fadhiisiiyo madaxda oo madaxda ay ka hadasho waxyaabaha bulshadu dareemayso, bulshada wax loo soo bandhigo, bulshadu war hesho, runtii bulshadu ayna noqon xukuumaddu mid keligeed iyadoo hawsha iska wadata.
Waa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta ka socday bulshada rayidka, waxaanay ka warrameen ahmiyadda uu kulankan u leeyahay bulshada Somaliland. Wasiirada arrimaha gudaha ee Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde iyo macdanta iyo tamarta Somaliland Xuseen Cabdi Ducaale oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay howlaha ay qabanayaan ciidamada ilaalada shidaalka ee la unki doono dhowaan iyo muhiimadda ay ummadda u leedahay in la soo saaro khayraadka ku duugan Somaliland.
Waxaan really aad iyo aad ugu faraxsanahay shirweynahan maanta ay SONSAF qabatay oo aad iyo aad iyo aad loogu baahnaa, oo really misinformation ama khalad fahamsiin badani ay ku jirtay waxaan la yidhaha extractive sectorka la yidhaaho, oo dadka laga dhaadhiciyey in aanu maalinkan maanta shir dadkii matalayay mugta shicibka matalayay halka maanta nala fadhiyaan oo su'aalo badan aanu ka jawaabi karro oo aanu wax naga weydiiyaan oo aanu u iftiimin karro waxyaabo badan oo si khalada loo turjumay, waanu doonayna markaa iyaguna bulshada markay magta yani macluumaadka saxa ay helaan ay naga helaan inay insha Allah u gudbiyaan. Wada shaqayn fiicanna magaranaysa inaanu magaranaysa ku talagallo inaanu ay naga dhaxayso muxuu ahaa hay-adaha caynkaasa ee SONSAF ay ka mid tahay, inaanu si joogtayna ugu sheegno arrimuhu halkay marayaan, iyaguna sidaa la ajrigeed ay u wacyigeliyaan dadweynaha iyo shicibka u wacyigeliyaan oo ay wax u sheegaan.
Waxay leeyihiin dowladaha qaarkood international community-gu wuxuu khatar gelinayaa OBU dowladda Soomaaliya iyo duwala juwa ama neighbor countries. Waxaan halka caddaynaya been tahay, waxaan halka caddaynaya iftiraa tahay, waxaan halkan ka caddaynayaa inay haystaan misleading informations in la siiyey international community. Ciidanka OBU waxay ka mid yihiin, waxay hoos yimaadaan wasaaraddayda, waxaanay ka tirsan yihiin ciidanka booliiska. Ciidamada hoos yimaada wasaaradda aan madaxda ka ahay waxaa ka mid ah OBU imkaan ka hadlayo, STU, CID, SPU, RRU, waa mayaa garanaysaan, immigrationka iyo coastal guardka. Waxaa ka baxsan ciidanka qaranka ee ballaaran ee hantidii badneed ee aan sheegay haya. Haddaynu doonayno inaynu Soomaaliya waxyeello, waxaynu awood u leenahay inaynu si tartiiba ama degan inaynu xataa Xamar dib u qabsanaa baynu awood u leenahay, laakiin ma yeello, taakana kama gudubno xuduuddii ay super powersku dhigeen.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Somali Channel, Hargeysa.